Dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal labadii sane u dambeysay waxaa haysatay abaar aada u weyn ayaa haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolkani Awdal deeq mucaawino raashina oo ugu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha baan ay saameeyeen ku nool gobolkani Awdal. Deeqahan mucaawinada ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ayaa ahayn mid ku filan. Barasaabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka hadlay deeqda mucaawinada raashinka lasoo gaarsiiyey gobolka Awdal, isagoo barasaabkuna carabka ku dhuftay inay deeqdan ay ku fileen dadku abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, waxauna yidhi:
Halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban, waa min 100 qoys, gobol ahaan 1000 qoys oo degdega ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo Salal ah. 100 qoys Qulujeed markaan shalay waataynu wada joognay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiiya. Roobka waa inoo daayey, biyodhaamis ma jiro, laakiin baahiyaadka ugu daran 100 qoys waxba kama gaadhayaan ummaddan. Hadday tahay kuwaynu shalay waxgeynay 400 oo qoys, waxaan geynay labada degmo, Dila iyo Magaalo Cad. Xeebta afartoodii gaadhi waa raran yihiin, iyona maanta ayay soo gaadhayaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa iyagna dhankooga waxay ka hadleen mucaawinada ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadkaasi abaaru saameeyeen.
Ilaahay baa deeq bixiya, Ilaahay baan deeqda ka sugaynaa haddii la idhahdo bilowgeega iyo dhammaadkeega. Waxa weeye halkan waxaa soo gaadhay waa sabab guddoomiye soo 1000 qoys weeyi. 1000 qoysna gobolka Awdal intay ka tahay waa la garanaya, waa dhibicna kama aha. Waxa weeye waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkan dadkayga dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd.
Khayradhaantii waxay dowladdu ku yaboohday dee la wada gaari kari maayo. Abaartani waxay saamaysay saddexda gobol ee galbeedka, marka laga soo bilaabo Saaxil oo qayba, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, intaasay si baan u saamaysay.
Waxaanu ka guddoomaynaa hay-adda masiibooyinka oo guddoomiye ku-xigeenka nagala joogo deeq ay u soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Deeqdaasi oo ka timiday qayladhaantii markii hore ay soo jeediyeen maamulka gobolka iyo salaadiinta culimmaduba, taas oo dowladdu ka soo jawaabtay. Aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaadho deeqdan raashinkii. Tanoo kaliya tama ahayn, isbuucii hore waxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisu waxay naga caawiyeen in aanu gobolka oo dhan ka sameyno biyo dhaamis. Runtii maalmahan dambe roobka aad buu inoogu daayay oo Ilaahay mahadii.
Waxa weeyaan maanta waxaan idiin wadnaa raashinkii abaaraha oo halkan afar baabuur ay ka muuqdaan. Waxa ay ku kala socdaan Dila, Magaalo Cad, Xeego iyo Qulujeed.
Si kastaba arrintu haatee, wararka kala duwan ee telefishinka caalamiga Star uu ka helayo deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mida deegaanada abaarta baahsan ay ku dhufatay ay roobab ka deen, balse qaarkoodna aana weli roobab ka diin, iyadoo markaasina abaartaasi ay aada u saameysay dadkaasi labadii sano u dambeysay. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bire, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.